Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arko magaaladii Laascaanood oo xor ah, qurux badan, oo loogu dabaaldegayo munaasabadda maalinta SSC Khaatumo. Magaaladii Laascaanood damaashaad xoog leh ayaa ka dhacay. 13 sano ayaa ka soo wareegtay markii la aas-aasay maamulka SSC Khaatumo. Marxalado kala duwan buu maamulku soo maray. Taariikhday ku suntan tahay ummadda Soomaaliyeed kuwooda damiirta leh waxa ay SSC Khaatumo ku qorteen baal dahaba. Waxaan rabaa barnaamijkayga maanta inaan ku falanqeeyo taariikhda quruxda badan ee SSC Khaatumo, damashlaynta 13 sano kadib. Barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Mar labaadaan ku faraxsanahay magaaladii aan ku dhashay ee Muqdisho in looga dabaaldego maalinta SSC Khaatumo. Gobonnimo iyo sharaf ayaa reer Muqdisho lagu yaqaanaa. Waa dad yaqaana qiimaha qadarinta qofka wadaniga ah ee jecel midnimada iyo calanka. Waa ku faraxsanahay damashlaynta farxadda reer Muqdisho ay kala qayb galeen maamulka SSC Khaatumo. Si lamida gabdhaha SSC Khaatumo, ma ogtihiin inay ka duwan yihiin gabdhaha kale ee Soomaaliyeed? Anigu Daraawiishta la igama maro. Gabdhaha Daraawiishta madaxay ii saaran yihiin. Sababtaan anigu gabdhaha Daraawiishta ku jeclaaday ma idiin sheega? Afka inaan ka sheego way ka dhan tahay. Gabadha Daraawiishta markii aad ballantaan, xiriir jacayl uu idin dhex maro, gaari kuguma imaanayso. Gabadha Daraawiish ma wadato gaadiid kale sida mooto iyo wixii lamid ah. Waxay kugu imaanaysaa, taariikhday ku suntan tahaye, gabadhiyo faras wadata. Gabdhaha reer SSC Dhulbahante waxaan ku jeclaaday waa sidan.
Dunida waannu isnaqaan, diiwaankan horay u galay, dalkayga anaa laho, Darwiish baa lay dhahaa.
Ammaan gooniya ayay iga mudan yihiin. Barnaamijka ayaana idinkugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan. Waxaan iftiimiyaa wax alle iyo wixii jira. Ummadda Soomaaliyeedna waa ii siman tahay. Qof aan qofka kale ka jecelahay ama aan ka necbahay ma jiro. Sidaa darteed idaacaddayda ummadda Soomaaliyeed ee u dhexaysa. Soo dhawaada. Maanta waa damaashaadkii SSC Khaatumo. 13 sano ayaa kasoo wareegtay markii la aasaasay maamulkaasi SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed taariikhda SSC ay bartaan. 12-kii bishii koowaad, sanadku markuu ahaa 2012, ayaa SSC Khaatumo la aasaasay. Maanta waa 12-ka bisha koowaad 2025. Micnaheeda waxaa kasoo wareegay 13 sano. Hambalyo, hambalyo maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo, dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan. Sharaf ayay ii tahay inaan idin hambalyeeyo. Waxaan ku faraxsanahay sanad gurada maalinta qiimaha badan, 12-ka bisha koowaad 2025 aan kuu hambalyaynayaa. 13 sano kadib aan kuu hambalyaynayaa. Taariikhday iigugu suntan tahay aniga, waxayna iila mid tahay taariikhyada waaweyn ee dalkeenna. Waxa ay meel iila taalaa taariikhda 1-da Luuliyo ama 1-da bisha toddobaad, maalinta israaca labada gobol ee dalka. Waxay ila mid tahay 26-ka Juun, sababtoo ah maamulkaasi waa maamul calanka Soomaaliyeed loo dhintay, loo dhaawacmay. Marka 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo ayay 12-ka bisha koowaad la mid tahay. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay hambalyo walaalayaal, hambalyo saaxiibayaal. Mar kasta horumarkiina iyo farxaddiinaan jecelahay. Magaaladii Laascaanood oo qurux badan oo hambalyada maalinta ee qiimaha badan ee SSC Khaatumo looga dabaaldegayo inaan quruxdan ku arko aad iyo aad bay aniga ii farxad gelinaysaa. Waqti badan baan ku bixiyey Laascaanood.
Waxaan ka diyaariyey barnaamijyo fara badan, guubaabooyin fara badan baan la garab istaagay shucuubta walaalahay reer Sool. Waxaana ku faraxsanahay in ay dadaalkaygii uu miro dhalay, maantana Laascaanood ay bidhaamayso, qurux badan tahay. Waxaan idin leeyahay marka hambalyo shacabweynaha SSC dal iyo dibad meel walba aad joogtaan. SSC marxaladaha ay soo martay waxaa ka mid a waxay yeelatay cadow aada u fara badan oo dhinac kastaba duulaan ku hayay. Marnaba SSC ma aynan tanaasulin. Waxaa jira dad sukeeye ahaa oo reer SSC oo Dhulbahante ka soo jeeday oo u kala safnaa cadowga diidanaa jiritaanka SSC Khaatumo, ayagoo ka haajiray dhulkii qiimaha badnaa ee SSC si ay lacag ay ku noolaadaan uga raadsadaan magaalooyin iyo deegaano aan laga jeclayn. Horgal iyo Wadani ayaa loo kala baxay. Ilaahay wuxuu qadaray in Wadanigu maanta uu dabaaldegayo, horgalkuna uu noqday mid toobad keenay, dadkiisa usoo noqday, iyo mid darxumo iyo rafaad u dhintay ama u dhaawacan ama u sharaf dilan. Taariikhda dadka ay xusi doonto ee wanaagga ku astaysan ayaa nooga muhiimsan horgal bahdilan, mid dhaawacan ama mid markaasi u dhintay darxumo. Waxaan leeyahay marka taariikhdii soo socotay, soo socotay, soo socotay waxay gaadhay ugu dambayn in aynu 13 sano kadib loo dabaaldegayo dhulkii SSC Khaatumo oo calanka ku astaysan yahay. Waxaan rabaa inaan ummadda maanta fursaddan uga faa'iidaysto. Deegaanadii aan maray anigoo Cabdulaahi Balwaana, tuulo ilaa iyo magaalo, wallaahi calanka SSC Khaatumo meel kasta ayuu iigaga hor imaanayay. Shucuub niyad leh, faraxsan, ku qanacsan jiritaanka maamulkooda, ii sheegayay in calankooda ay diyaar u yihiin inay mar kale u dhintaan, u dhaawacmaan, u barakacaan. Intaasoo dhan waxay dhiirigelin u tahay shacabweynaha SSC Khaatumo dal iyo dibad meel walba oo joogtaana. Waan idiin sheegayaa, meesha shacab dhiiran oo geesiyaala oo taariikhdu ay xusi doonto ayaa halkaa idinkaga horeeya. Dadka aan soo arkanay dad aqbali doona mustaqbalka soo socda SSC inay burburta maaha. Hooyo waxaan la kulmay dhibaato fara badan qoyskeeda uu soo gaaray, laakiin waxay ii sheegtay inay u nooshahay calankaasi SSC Khaatumo. Aad bay aniga ii farxad gelisay dadkii aan anigu garab istaagay ee aan la dagaalamay oo aan afkayga ku difaacay oo kartile markaan arkana aad iyo aad bay bogaadin igaga mudan yihiin. Marka wallaahi waa dad aanan aqoonin qabyaaladda, kala sooca ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo reer SSC garab istaagana isku mid ayay ugu abaalgudaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Damaashaadka 13 sano kadib magaaladii Laascaanood oo qurux badan oo xalay laga dabaaldegay aad bay ii farxad gelisay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay magaaladii Muqdisho ee aan ku dhashay in maanta looga dabaaldegay maalinta SSC Khaatumo. Aad baan reer Muqdisho idinkugu hambalyeynayaa. Si lamida walaalayaalow, haddaad rabto Ilaahay inuu ku siiyo wiil geesi ah, taariikhda iyo calanka jecel, guurso gabar Dhulbahanta ah. Anaa kuu sheegaya, talaan ku siinaya. Haddaad hal xaas leedahay, gabadha labaad Dhulbahanta ka dhigo. Haddaad laba leedahay, gabadha saddexaad Dhulbahanta ka dhigo. Haddaad saddex leedahayna, tan afraad Dhulbahanta ka dhigo. Fursaddan iyo ku dhaafin, waa iga talo, waa iga talo. Gabadha Dhulbahante ayadoo faras wadata ayay ku imaanaysaa. Waa sababtan anigu gabadha Dhulbahante ay igu qiimo badan tahay, welibana aan ka soo dhawaysto gabdhaha kale sida.
Dunida waannu isnaqaan, diiwaankan horay u galay, dalkayga anaa laho, Darwiish baa lay dhahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay geesiyadda reer Daraawiish. Meel kastoo aad joogtaanna waan idin hambalyaynayaa. Waxa weeye bulshadu dumarkay ku faantaa. Haddii dumarku uu qiimo leeyahay, bulshadaasi qiimo yeelanaysa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha SSC qiimo gaara ayaad aniga xaggayga ka leedihiin, halgan baad ku astaysan tihiin, jiritaanka dadkiina jeceshihiin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guud ahaan maamulka, shacabka, dal iyo dibad meel walba oo joogtaan. Sanad guro wacan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo maanta Laascaanood jooga. Hadda haddaanan anigu Laascaanood hadda joogin, qalbigaygiibaa Laascaanood jira. Marka sidaa darteed Laascaanoodaan joogaa. Nabadgelyo.